Wacan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada mar kale ee barnaamijkeena caafimaadka oo maanta marti inoogu yahay Doctor Cabdiraxmaan Maano. Ugu horeyn, Cabdiraxmaan, kusoo dhawo KF Media TV iyo weliba barnaamijka caafimaadka.
Waan dhawaay walaal Asma, aad baad mahadsan tahay adii KF Mediaba, waan ku dhawaay.
Daawadayaal, mawduuca maanta aynu ka hadli doonaa oo doctoorku si faahfaahsan inoogu sheegi doonaa waxay tahay cirid dhiiga iyo sidoo kale ilka maydhista. Ugu horeyn doctor, bal muxuu yahay cirid dhiigu si ay bulshada u fahanto?
Asma, aad baad mahadsan tahay, waa su-aal aada muhiima. Cirid dhiiga markaan ka sheekeyno, cirid dhiigu waa markuu qofku afkiisa ku arko dhiig, welibana xaaladaha uu dhiiga ku arkay ciridkiisa waxa weeyaan badanka markuu cadayanayo iyo markuu hurdada kasoo tooso kale. Dadka badankooda xaaladaha lagu arko, dadka badankooda waxay arkaan markay cadanayaan bay isku arkaan muxuu ahaa cirid dhiig iyo markay muxuu ahaa soo toosaan oo kale. Marka waa ciridku qofku ciridkiisu dhiig yeeshay.
Doctor, cirid dhiiga bal maxaa keena?
Asma, waa su-aal aada u wanaagsan. Cirid dhiiga waxaa keena dhowr waxbaa keena inuu qofka ciridkiisu dhiigo. Waa ta koowaade, waxaa keentaa horta cirid dhiigu waxaa keena xanuun la dhahaa gingivitis oo ama yirid bay Soomaalida u taqaanaan, dadka qaar, Soomaalida qaar yirid bay u yaqaanaan. Marka waa cirid dhiiga, xanuunkaa ku imanaya ciridka weeyaan. Marka bacteria ku jirta afkeena oo normal florada ahayd baa ciridka kala dhex galaysaa, ciridkii iliga halkaas ka yimaadaan bay dhex galaysaa, kadibna xaggaas ku sameynaysaa iyadoo toxin ama chemicals kusii deynaysaa. Taas waa qodob oo bacteria baa keenaysaa, bacteria afka nooleed baa keenaysaa, ciridkii durkinaysaa ama cirid dhiiga sameynaysaa. Laba, waxaa kaloo keena jugta. Qof baa markuu cadayanayo burushkiisa xoog u marinaya, isagoo hel sibac ah baalkiisa gamkiisa ama ciridkiisa caafimaad qaba ayuu marinayaa, burushka xoog u marinaya, kaasuu ciridka dhiigaya. Waxaa kaloo keeni karta vitamin C deficiency, qofka inuu vitaminka ka yaraado, vitamin C kala yaraado. Waxaa keena xanuunada qaar caloosha ka yimaada oo xanuunada internalka, muxuu ahaa, intan ubuucda ka yimaada ayaa keeni karaa. Waxaa kaloo keeni karaa xanuunada qaar kuwa leukemia, kansarada qaarna way keeni karaan inuu qofka cirid dhiig ku yimaado.
Doctor, calaamadaha lagu garto xanuunkan cirid dhiigu maxay yihiin?
Waxaa lagu garan karaa dhowr astaamood baa lagu garan karaa qofka cirid dhiigiisii. Waa qofku marka hore ciridka inuu barro oo barar yeesho ciridkiisa halka hoose. Laba, xanuun ku arka cirid dhiigiisii. Saddex, af ur uu isku arko ama halitosis waxaa afka qalaad lagu dhaho, oo qofka afkiisii baa uraya oo siifad marmarna ama qof marmarna qofkii ag jooga dareemaya, marmarna isaga naftiisu ma isdareemaya. Waxaa kaloo lagu arki karaa kamid ah cirid dhiiga oo qofka lagu arki karaa markuu qofkii taabtay ciridkiisa inuu xanuun dareemo, oo qofkii saad u taabto dareemo pain amba xanuun dareemo, taasina way keeni kartaa. Waxaa kaloo calaamadaha lagu garto in qofkii xanuunka leeyahay gingivitiska amba cirid dhiiga leeyahay, markuu qofkii cadayanayo wuxuu isku arkay cirid dhiig, markuu soo tooso wuxuu isku arkay cirid dhiig. Marka intaasoo dhan buu calaamadaha lagu garan karo qofkan inuu cirid dhiig leeyahay amba xanuunkan leeyahay gingivitiska leeyahay.
Doctor, ma jiraa cid u nugul cirid dhiiga?
Dad badan baa u nugul cirid dhiiga. Waxaa kow ka ah qofka nadaafadiisa aada u hooseyso oo dee poor oral hygiene ku jira. Saddex, qofka sigaarka, laba, qofka sigaarka caba oo isna smokinga inuu aad buu ugu nugul yahay. Saddex, qofka pregnancy, haweenka pregnancy, dumar kale uur kale, iyaguna aad bay ugu nugul yihiin muxuu ahaa gingivitiska ama cirid dhiig ugu nugul yihiin. Waxaa kaloo afraadoo le iyaguna le dadka le birta, biraha xidhan. Qof kastoo bir xidhan wuu nugul yahay inuu cirid dhiig yeesho, sababta ciridkiisiibaa dhaqaaqaya oo socod ku jira oo meesha laga dhaqaajin, ciridkiibaa isku soo durkinaya, marka ciridkiisu jilicsanaanaya. Waxaa kaloo jirta dadka waxaa u nugul iyaguna xilliga qaangaadhka, dadka xilliga qaangaadhka ku jiraan u nugul yihiin. Dadka waxaa kaloo ku jira dadka stresska hayaan, qofka stressku hayaana wuu nugul yahay inuu cirid dhiig yeesho. Intaas qof bay u nugul yihiin inay cirid dhiig yeeshaan.
Doctor, intaanu dhicinba cirid dhiigu sidee baa looga hortegi karaa? Siyaabahay bulshadu iskaga ilaalin karto maxaa ka mid ah?
Waa su-aal aada u fiican, Asma. Qofka ku dadaala horta marka koowaad nadaafadda afka ilkaha oo ugu yaraan laba jeer cadayda maalintii. Qodobka labaad, qofkii ku dadaala inuu sameeyo flossing, waxaa la dhahaa dunta ciridka qofka, dunta ilkaha laga soo saaro waxyaalaha gala oo qofka isticmaala. Dadka badankooduna may isticmaalaan, laakiin waa muhiim, sababtoo ah burushku ma gaadhaya halkaa oo ilkiibu kala dhex gelaya, bacteriadii cuntadii kala dhex gelaysaa. Marka qofkii inuu iskaga soo saaro taa ku dadaalo, inuu qofku isticmaalo kale mouth wash baashan ama dawadan lagu luqa lagu isticmaalo. Afar, inuu qofku dhakhtar booqdo labadii biloodba mar, muxuu ahaa, 6dii biloodba mar. Sidoo kale uu dhakhtarku booqdo qofku. Sidoo kale inuu qofku sameeyo waxaa la dhahaa ilka meedhista, amba ilka qofkii loo meedho amba qofkii loo sifeeyo ilkii ayaa laga hortagi karaa inuu ciridku sii durko, cirid dhiigu istaago, iyo qofkoo la siiyo daawooyin oo daawooyinkii lagu joojinaya cirid dhiiga.
Mawduuca labaadan soo qaadanayna, doctor, waxay noqonaysaa ilka maydhista. Bal maxay tahay ilka maydhistani marka hore?
Horta waxaan la meerayo marka koowaad baa ayaa dhakhtarku eegaya. Ma dabarkii qofku ku dhashay baa, ilka casaantii dabarku ku dhashay baa, mise waa wax dibadda ka yimid, external staining oo dibadda kaga yimid, sida bunka, shaaxa, shacaabiga, dhagxaanta qofku ku dhashaa. Waxyaalaha qofka haddii laga meero waa is normal, laakiin oo laga sifeeyo. Laakiin tan kale Cadde, muxuu ahaa, casaankan iliga ku dhegsan ee qof ku dhashay ee dabarka u naqaano Soomaalidu, kaa waxaa loo sameeyaa whitening waa loo sameeyaa, amba waa la caddeeyaa, amba muxuu waxaa loo sameeyaa amba waxaa loo sameeyaa ilkaha loo dulgeliya, ama veneers ilkaha loo dulgeliya, ama crowns ama zirconium ilkaha loo dulgelinaya. Marka laakiin wax dhibaato oo ay keeni karto ma jirto in qofka ilkihii muxuu ahaa loo sifeeyo markay ku yimaadeen markay dibadda wax kaga yimaadeen, sida bunka, shaaha, cuntooyinka qaar baa ku dhegay ilkaha, wax dhibaato ay ku keeni karto. Sababta dhakhtarku waxa dibadda ka yimid buu qofkii ka saaraya, laakiin dhibaato ma geysanayo.
Soomaalidu, doctor, aad bay uga cabataa ilka maydhisto, waxay u haystaan inay ilkuhu ka khafiifayaan. Horta dhibaato ma leedahay ilka maydhistu?
Asma, waa su-aal aada u wanaagsan. Ilka maydhistu waxba la taxalluqdaa oo dawo tahay cirid dhiigga oo ay dawo tahay. Marka ilka maydhistu waxa weeyaan qofka oo laga meedhayo wixii uu qofku cadaygu ka goyn kari waayo. Wax kastuu qofka cadaygu ka goyn kari waayo ayaa ilkiisa laga meedhaya, sida stainka waxa dibadda kaga yimid, shaaha, bunka, cuntooyinka qaar ilkaa ku dhagaa, waxyaalahaas qofka laga meedhaya. Laakiin maaha wax kale maaha.
Doctor, goorta ugu habboon ee ilkaha la maydhan karo tiro waa goorma?
Waxaa loo meedhi karaa qofku markuu dhakhtar ilkood la kulmo, uu dhakhtarka ilkoodmo uu sheego, uu arko, uu xaaladiisa eego, uu sheego, ku dhaho xilligaas waad u baahan tahay xaaladda ilkaha lagu meedho amba ilkii lagu sifeeyo, ilkaagu waxaasay leeyihin, waxaasay leeyihin, waxaasaa kusoo kordhay. Waxaa kaloo jirta qofku isgaran kara isaga laftarkiisu markuu muraayad isku eego, uu arko halkaas ku yeeshay shacaabi ama dhagaxaan amba ilkiisu midmadow ku yeeshay oo bunkii shaaxay waxaa ku dhegdhegay, markaasuu u baahan yahay qofku.
Doctor, maxaa keena bal inay ilkuhu ku samaysmaan wax loo yaqaano dhagxantu?
Dhagxaanta ilkaha ku samaysmaan waxaa keenaa bakteeriyadii afka ilkeena ku jirtay iyo cuntadii hadhaagii oo ilkaha ku dhegsanaa baa isku dhegaya, kadibna isku adkaanayaan. Taa way ku iman karaan. Waxaa kaloo ku iman karaan qofku, dadka biniaadamkeenu waxay leenahay glands bayna qanjidhada leenahay soo saara candhuufta. Qanjidhada candhuufta laba area ku yaala ama laba goobood ku yaala. Waa halkaa hoose, floor of the mouth, oo carabka hoostiisa ah. Waa sababta ay ugu badan yihiin xagga dhagxaantu. Marka candhuufta lasoo saaray calcium baa ku jirta. Calciumtaasina waa oo Ilaahay baa ku talagalay afka inay nadiifiso, dee environmentkan afka aad u nadiifiso oo bacteria waxaa ka nadiifiso. Kadibna calciumtii waxay ku dhigaysaa biyahan candhuufta ku jira, waxay ku dhigaysaa cuntadan meesha saarneyd, kadibna saas ku samaysmayaan. Marka badanaa marka dhakhtarku nagu soo booqdaan dadku, calculus baa la dhahaa dhagxaanta afka qalaad. Calculus ama dhagxaanta dadku waxay ugu badan yihiin waa xagga hoose iyo ilkaha sare kuwa ugu sareeya, first molarka la dhahaa, ay ku badan yihiin. Meel kale kuma badnaba, badanka lagama helo.
Isla dhagxantaasi, doctor, see looga hortegi karaa inaanay ilkaha ku samaysminba?
Horta waxaa la iska caadiya, Asmaay, dadka badanka phobia ka qaadaan, waxay xagee waxaan iga yimaadeen, maxaa keena moogta. Waa xaalad iska caadi, qofku way ku samaysmaan, laakiin qofkii oral hygiene hoose. Haddaba maxaa looga hortegi karaa? Waxaa looga hortegi karaa inuu qofku dhakhtar la kulmo sanadkii laba jeer aba 6dii bilood bahar hal mar inuu dhakhtar la kulmo, dhakhtarkaasina check gareeyo, dhakhtarkaasina uu siiyo counsel amba talooyin ah in loo nadiifiyo ilkihii, loo meedho ayaa laga hortegi karaa. Laba, in dawooyin qaato, dawooyinka ciridka. Qof kasta oo dhagxaan ku samaysmana waxaa must in qofkaas ciridkiisa durkay iyo inuu samaysmo cirid dhiig ku keeno.
Bal doctor, maxaad inagu gabagabadii barnaamijkeena jira talo guud siin lahayd, maadaama tahay dhakhtar ilkaha iyo afka ku takhasusay?
Maasha Allah, su-aal aad u wanaagsan. Markaan ka hadlano talo guud, waxaan dadka talo guud siin lahayn markuu qofku isku arko xaaladda cirid dhiigga inuu si degdega dhakhtarka ugu dhow ama goobta u dhow tago si uu cirid dhiiggaas uga hortago. Cirid dhiiggu xaalado badan bay keenaan. Qofkii bacteria raaci karta dhiigga, bacterium wax laga dhici karaa. Marka waa cirid dhiigu waa first alarm, waa ogeysiintii koowaad weeyaan, waa ogeysiintii koowaad weeyaan cirid dhiigu inaad ilkaagu caafimaad ayna bad qabin, ay caafimaad qabin buu kuu sheegayaa. Kadibna muxuu ahaa aad u baahan tahay inaad dhakhtar tagto. Marka dhakhtarka waxaan ku bogaadin lahaa amba bulshaweynta la wadaagi lahaa inay dhakhtarka ilkaha aada ugu xidhnaadaan si ay cirid dhiigan iyo dhagxaantan ku sameysmay uga hortagaan. Waxaad arkaysaa ilmo yaroo 15 jira, wallaahi, oo ilaa 15 jir ilaa inta udhexaysa 60 jir oo ciridkiisa durkay. Waa isna 20 buu gaadhinba, 20 haddana ciridkiisa durkay, waxaa ku sameysmay dhagxaan buu ku samaysmay. Maadho tolo kiis dhakhtarka igu yimid, inan 12 jir ahayd, 12 jir baa ahayd, haddana shacaabi baa ku samaysmay, ciridkaygu durkay, waliba ilkayga caadiga ahayee permanentiskii baa ahay, ilkii soo baxay baa ahayd. Marka waxaa muhiima Qofka bini'aadamka inuu ilkiisa ka warhayo, inuu dhagxaan ku samaysmeen, inuu cirid dhiig leeyahay, inuu ka warhayo. Marka intaa markuu hortago, ilkiisa wax bid qaban, aad buu caafimaadi doonaa. Adaa mudan walaal.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeena caafimaadka oo maanta marti inooga Doctor Cabdiraxmaano. Waa ismo garweyno idinkaga tegaysa, nabadgelyo.